Geeljirihii ay noloshiisa ka soo bilaabatay miyiga Hargeysa una gudbay hogaamiyaha xisbiga Kulmiye iyo madaxweynenimada Somaliland oo markaan hiigsanaya 5 sano oo kale oo hogaamiyenimo ah. Haddaba waa kuma geeljirahaas? Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhashay miyiga Hargeysa dhammaadkii 1940-meeyadii, isagoo noloshiisa hore kusoo qaatay baadiyaha, isagoona ahaa geeljire. Wuxuu markii dambe u wareegay magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu ka bilaabay waxbarashadiisa asaasiga ah, kuna soo waxbartay magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama. Kadib wuxuu ku biiray ciidamadii cirka ee Soomaaliya, isagoo ugu dambeyn noqday kornayl si weyn u tababaran. Dabayaaqadii 1960-meeyadii, Biixi wuxuu ka mid noqday saraakiishii Soomaaliya ee tababarka lagu qaaday Midowgii Sofiyeetka bilowgii 1970-meeyadii. Tababarka kadib wuxuu ka howlgeli jiray saldhigyada ciidamada cirka ee Baledogle, Baydhabo iyo Muqdisho. Horaantii 1980-meeyadii wuxuu fursad kale u helay inuu tababar u aado dalka Maraykanka, halkaas uu ka soo qaatay aqoon kororsi dhanka ciidamada cirka ah. Kadib dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya 1977-dii, waxaa dalka ka bilowday kacdoonyo ka dhan ah xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre, taas oo sababtay in saraakiil badan oo ka mid yahay Muuse Biixi ay ka goostaan dowladda kuna biiraan jabhadaha ka soo horjeeda Maxamed Siyaad Barre. Biixi wuxuu ku biiray jabhadda SNM, isagoo noqday hogaamiye dhinaca dagaalka u qaabilsan. Kadib markii Somaliland ay dib ula soo noqotay madax banaanideeda, Muuse Biixi waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu noqday madaxweyne. Biixi wuxuu ku biiray xisbiga Kulmiye markii la aas-aasay axsaabta siyaasadeed, isagoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga sanadkii 2008-dii. Sanadkii 2015 wuxuu noqday guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa madaxweynaha, taas oo u horseeday guushii ugu weyneed ee siyaasadda markii la doortay madaxweynihii shanaad ee Somaliland 2017-dii. Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye waxay sheeganayaan in ay ka khibrad iyo karti badan yihiin xisbiyada kale ee Somaliland marka ay timaado maamulka Somaliland. Kulmiye waa xisbiga keliya ee laba jeer ku guuleystay doorashooyinka madaxtinimada Somaliland sanadihii 2010 iyo 2017, waxaana uu markaan hiigsanayaa inuu xukunka sii hayo 5 sano oo kale. Biixi wuxuu sameeyey ballanqaadyo badan oo ay ka mid yihiin dhammaystirka dadaalka ictiraaf raadinta iyo wax ka qabashada baahiyaha ka jira Somaliland. Hase yeeshee, mucaaradka iyo dadka aan la dhacsanayn siyaasaddiisa waxay ku eedeeyaan in xukunkiisa 7dii sano ay ka dhaceen arrimo culus sida dagaaladii Sool, khilaafaadkii doorashooyinka, xariggii wariyaasha iyo go'aanadii ay ku jireen arrinta badda iyo heshiiska Itoobiya oo aan weli dhammaystirmin. Su-aasha ugu weyn ayaana ah, ma xajin doonaa Kulmiye kursiga madaxweynaha ee 5ta sano ee soo socota, iyadoo Biixi iyo Kulmiye ay wajahayaan mucaarad adag, bulshada Somalilandna ay sugayso in doorashada soo socota ay noqoto mid go'aan ka gaarta mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland?